Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa entrepreneurship chapterka labaad. Chapterka labaad qeybtiisa ugu dambeysa ayaan rabaa inaan sharaxno, insha Allah, haddii la yiraahdo. Qeybtan waxay ku saabsan tahay creativity, hal abuurka oo aan ka hadlaynay. Hal abuurka waxaan sheegnay steps kala duwan in la isticmaalo. Haddaba waxaa ka mid ah techniques for generating an idea. Markaa rabto inaad fikir abuurto, waxaa jira techniques ama xeelado la isticmaalo ayaa jira. Saddex ayaa meeshan ka muuqata ugu muhiimsan. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa brainstorming, midda labaadna focus groups, midda saddexaadna waa library and internet research. Techniqueskan waxaa isticmaali kara qof keligiis, waxaa kaloo isticmaali karaa kambanina u isticmaali karaa, sababtoo waxaa soo sheegnay kambaniyada qaarkood inay yihiin entrepreneurs, inay yihiin oo businesska ay ku jiraan wax cusub kusoo kordhiyaan ama idea cusub ay la yimaadaan. Haddaba brainstorming waxaa laga wadaa? Brainstorming waxaa lagu fasiraa maskax tuujin, maskaxdaada waxaa ku jira inaad ka dhex raadiso. Qof keligiis ma samayn karaa? Haa, inuu qaato buug, qofku inuu qaato warqad ama buug, meel fadhiisto, kadibna mowduuca uu rabo inuu wax ka qoro uu maskaxdiisa ka raaraadiyo, wax allaala wixii ku soo dhacna uu diiwaan geliyo ama uu qoro. Haddii company ay tahay, muxuu companygu sameynayaa? Companygu wuxuu isku keenayaa dhowr qof oo lagu tuhmayo inay idea abuuri karaan. Group of people ayaa la isu keenaa, 10 qof, shan qof, toddoba qof, intay rabta ha noqoto. Marka group of people la isku keeno, waxaa loo dooraa mawduuci problemka la rabay in la xaliyo. Problemkii la rabay in la xaliyo ayaa lasoo hordhigaa. Kadibna qof waxaa loo sameeyaa minute taker ah oo qora wax allaala wixii muhiim ah ee la sheego. Tusaale, su-aala la keenaa: problem hebel maxaan ku xalinaa? Dadkana waxaa la siiyaa fursado qofkii hadli karaa. Qofku intuu hadlayo, waxyaabaha mamnuuca ah waxaa ka mid ah, waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ah no criticism, in la dhaleeceeyo qofka sax ma ah, sababtoo ah qofka haddii la dhaleeceeyo waxay abuuraysaa niyad jab. Qofkaas la dhaleeceeyey ka sokow, dadka kale ee rabay inay fikirkooda gudbiyaan way ku adkaanaysaa. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana, the session should move quickly. Sessionka waa inuu ku socdo si dhaqsa ah. Waxaa laga cararaa sheekadu hadday dheeraato. Sheekadu hadday dheeraato, waxaa dhacaysa in lala qabsado mowduuca. Qodobka ugu dambeeya, marka la sameynayo brainstorming, waxyaabaha laga fikiro oo la iska ilaaliyo waxaa ka mid ah leapfrogging is encouraged. Hadalka qofku haddii uu la boodboodo ama meelaha qaar uu macnaha mowduuca ka boodboodo, lama celiyo, chance fiican ayaa la siiyaa. Waayo, qofka xorriyadda intaas loo siinaa waa maxay? Sababta loo siinaa waxay tahay waxaa la rabaa in fikir laga helo. Marka psychologically qofka haddii la caburiyo, way adag tahay waxa uu rabo in la helo. Marka haddaan si kooban u sheego, brainstorming waa xeelad lagu alifo fikir iyadoo la xalinayo problem. Waxaa samayn karaa hal qof, waxaa kaloo samayn karaa group of people inta badan. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa focus group. Focus group waxaa laga wadaa in la isku keeno koox dad ah ee ka kooban 5 ilaa 10 qof inta u dhexaysa. Waxyaabaha lagu soo dooranayo dadkan kambaniga u shaqeeya waxaa ka mid ah sifaadka ay leeyihiin. Kooxdan dadka markaa inta badan waa dad la tababaray, trained moderators waaye. Waa dad gaar ah oo tababaran in la isu keeno, kadibna qof walba oo ka mid ah uu isku dayo inuu la yimaado fikir problemkaas xalintiisa, inuu idea ka keeno.
Ayagoo iscaawinaya ama isdhammaystiraya. Groupkaas lasoo xulay oo tababaran oo goonida ah oo shaqadaas goonida qabanaya, waxay ulajeedkoodu uu yahay problem inay xaliyaan ama meelo bannaan inay buuxiyaan oo suuqa ka mida fursad jirta inay ka faa'iideeyaan. Arrintaasna waxaa loo yaqaanaa focus group ayaa loo yaqaanaa. Midda ugu dambeysa waxaa loo yaqaanaa library research. In la sameeyo waxaa loo yaqaano baarid ku aadan maktabad, library, inaad tagto, buwaagta aad akhriso. Buwaagta aad akhrinayso ama jaraa'idyada aad akhrinayso waa maxay? Waa kuwo inta badan ka hadla mowduuca aad xalka u raadinayso. Waxaad dooranaysaa specific magazine ama specific journal. Inta badan adiga maadaama idea aad raadinayso, waxaad dooranaysaa trade journals, journaalada ganacsiga ka hadla, weliba industryga goonida ah. Industryga gadaal aan ku arki doonaa insha Allah. Waxaa loola jeedaa business type, nooca goonida ah ee adiga aad rabto inaad wax kasoo dhex samayso. Business kasta ama idea kasta ee aad aliftaahi waxay ku biiri doontaa nooc industryga kamid ah ayay ku biiri doontaa, industry ah ayay ku biiri doontaa. Marka journaalada laga qoro, magazineska kala duwan, websiteyada quseeya arrimaha noocaasa, inta badan inaad baarto waxaa loo yaqaanaa library research ayaa loo yaqaanaa. Tusaale wuxuu usoo qaadanayaa exampleska la isticmaalo searching engine-ka. Waxyaabaa laga adeegsado waxaa kamid ah BizMiner, ProQuest, IBS World, Mintel, LexisNexis. Macnaha waa jaraa'idyada caalamka inta badan ka hadla businessyada kala duwan ayaa waxaa la yidhaahdaa magacyadaas ayay leeyihiin. So inta badan library caadi inaad tagto oo buwaagti, journaaladii, waxyaabihii meesha yaala aad soo qaadato, akhriso waa option. Inaad internetka ka dhex baartana waa another option. Waxaa jira marka in la isticmaalo internet research. Markaan library-ga ka hadlaynay, internetkuna uu saameyn uu ku lahaa, laakiin markaas waxaa ku jirtay keliya ma ahayn inaad internet bis ka fiiriso, laakiin waxay ahayd inaad tagto physical library, meel buwaag yaalaan, oo xaadirto oo wax baarto oo soo akhrisay ahayd. Hadda laakiin inaadan aadin library oo internetka bisa wax ka baarto, inaad samaysato websiteyada qaarkood mawduucyadaas ka hadla, informationka la xiriira, linkska inaad soo diyaarsato, newspaper articleska laga qoro, blogska kala duwan, inaad u samaysato Google Mail alert, ta subscribe garayso, mar alla markii wax lagu soo qoraba uu kuu soo diro fariin mawduucyada gaarka ah oo xiiseynayso si aad ula socoto. Iyadana waxaa la yidhaahdaa internet research ayaa la yidhaahdaa. Marka laga soo tago saddexdaas qodob, ma jiraan techniques kale ee la isticmaalo? Haa, kambaniyada inta badan isticmaala. Qof bilow ah ee markaas business cusub bilaabaya ma isticmaali karo. Haddii company aad leedahay oo aad rabto in idea cusub soo kordhiso, waxaa isticmaali kartaa waxa la yidhahdo customer advisory boards. Shirkadaha qaar waxay sameeyaan guddi ama board wax la yidhaahdo tala ka siiya kambaniga sida idea cusub loo abuuri lahaa. Boardkaas way kulmaan. Markay kulmaanna waxay inta badan ka doodaan needs and wants, baahida dadku ay qabaan, macaamiisha ay qabaan. Ayaga dadkooda xogay soo helaan, researchay soo sameeyaan, way isku yimaadaan, shaqo kale maba qabtaan. Waxay u kulmaan keliya baahida dadku ay qabaan iyo sida loo xalin karo. Marka waxaa la lahaa customer advisory board. Waa board gooniya oo dad qof dhowr qofa ka kooban. Inta badan kambaniyada waaweyn isticmaala ee raba inay wax cusub soo kordhiyaan. Dadkaasuna waa dad macaamiisha ka warhaya oo ka baxsan kambaniga intiisa kale. Techniquekaas waa la isticmaalaa. Waxaa ka mid ah other techniques la isticmaalo day in the life research. And day in the life research waxaa loola jeedaa marka shaqaalaha kambanigu ay waqti gooniya la qaataan macaamiishooda. Shaqaalaha kambanigu uu leeyahay noocyadiisa kala duwan marka ay la sheekaystaan, waqti gooniyana la qaataan macaamiishooda, iyagoo weydiinaya baahida ay qabaan, talooyinka iyo afkaarta ay soo jeedinayaan. Qodobka xiga Waa establishing focal point. Establishing focal point for ideas. Shirkadaha qaarkood marka ay la kulmaan caqabad, waxay sameeyaan dad gooniya oo guddi ayay u xulaan. Waa markaa waa mar problem uu soo kordhay. Tii hore way ka duwan tahay. Problem cusub waa soo kordhay. Problemkaas waxaa la rabaa in xal loo helo. Sidaas darteed guddi gooniya ayaa loo diraa. Waxay soo ururiyaan guddigaas collection informationka soo ururiyaan, kabacdina idea raadiyaan, evaluating ideas, waqti fiicanaa la siiyaa. Okay, marka dadkaas goonida ah ee mas-uuliyadda looga dhigay ee loo dhiibay, this is called, waxaa la yidhahdaa establishing focal point. And qodobka xiga waxaa la yidhahdaa encouraging creativity at the firm level. Waa in lagu dhiirigeliyo dhammaan kambaniga dadka ka shaqeeya oo dhan, noocay rabaanba ha noqdeene, managerska hoose, kuwa dhexe, shaqaalaha, wax allaala wixii idea ah way soo kordhin karaan ama fikir ah inay soo kordhiyaan. Waa midda ugu dambeysa, waxaa la yidhahdaa encouraging creativity at the firm level. Shirkaddu inay dhiirigeliso creativity, hal abuurka. Macnaha maxaa loola jeedaa? Mar walba innovationka iyo wax cusub in la soo la hirgeliyo waxay ka imaan kartaa dadyago kala duwan ee kambaniga ka shaqeynaya, ha noqoto maamulayaasha sare, kuwa dhexe, kuwa hoose, shaqaalaha ha noqoto. Marka there is method, waxaa jira hab ay ideada kusoo gudbin karaan shaqaalaha iyo meel ay ku gudbin karaan. Qof kasta oo idea keenana waa lagu dhiirigelinayaa, kabacdina abaalmarina la siinaa si looga faa'iidaysto fikirkooda. Halkaasna waxaa ku dhammaaday qaybtii ugu dambeysay cutubka labaad ee maadada entrepreneurship. Maadadan chapterkan inta badan wuxuu ka sheekeynayay recognizing opportunity, fursad jirta sidee lagu ogaada. Dabcan maanta meel kastoo aan joogno fursad ayaa ka jirta. Fursaddaas jirta sideen ku ogaaneynaa? Labo, fursadda markaan ogaano kadib, idea sideen u abuureynaa? How could we generate an idea ayuu chapterka ka hadlayay. Qaybteena ugu dambeysana waxay ka hadlaysay techniqueska lagu abuuro ideada. Waxaa ka mid aan dhahnay brainstorming, in qof ama shaqaale qayb ka mid inta la isu keeno ay maskaxda tuujiyaan oo la diiwaan geliyo wax kasta oo la sheego, iyadoo markaas mowduuc gooniya la dooranayo. Midda labaadna waxay ahayd in la sameeyo focus group, koox gooniya oo tababaran in loo xulo, waqtina la siiyo, kadibna ay kasoo doodaan si ay xal u helaan. Midda ugu dambeysana waxay ahayd library and internet research, in library la tago, macluumaad laga helo buwaagtii iyo waxyaabihii laga qoray mowduucan, ama internet research in la sameeyo oo internetka inta la galo mowduucaas xogo badan laga soo ogaado. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa chapterka labaad ee maadadeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.